Had iyo jeer waxa uu isku dayayaa inuu ku jebiyo si uu kuu murugo geliyo, iyadoo ay dantiisu tahay inaad mugdiga dhex muquuratid laga soo bilaabo markii uu dhaahiyey cadaawadda uu aadamaha u qabo. Inta taariikhdu dheeraran tahayna isaga ayaa ka dambeeyey burburkii iyo dagaaladii ummadaha soo kala gaadhay. Intii uu jiray maanta ayuu ugu awood iyo xoog badan yahay. Ciidan aad u awood badan ayaanu samaystay. Si mugle ayay shaydaanka daacad ugu yihiin. Dagaal kasta oo dhacay iyaga ayaa ka dambeeya. Adigana waxay kuu horseedeen siday doonayeen inaad u fikirtid. Waxay yeegleeleen diin u gaar ah, nidaam siyaasadeed oo u gaar ah, waxaanay hirgeliyeen nidaam dhaqaale oo cusub. Waxay ku howlan yihiin dadka inay muquuriyaan oo taladooda gacanta ku dhigaan, iyaga oo dhacdooyinka majaraha u qabanaya, dowladaha iyo shirkadaha waaweynna ku dhex abuuranaya dad iyaga wakiilo u ah, si ay ugu suuro gasho awoodda siyaasadeed inay gacantooda ku jirto oo ay u hirgeliyaan nidaam maamul dawli ah oo cusub. Waa hab-maamul adduun oo cusub, adduun qawaaniintu ka arrimiso oo xeerarka kayntu aanay ka shaqayn, xukuumado hoggaaminaya ummadaha. Marka aanu taa ku guulaysanno, waanan ku guulaysan doonaaye, fursad weyn ayaa inoogu jirta habmaamulka dawliga ah ee cusub. Waa habmaamul u oggolaanaya Qaramada Midoobay inay ka shaqeeyaan nabad ilaalinta iyo ka dhabaynta aragtiyaha iyo himilooyinka aasaasayaashii Qaramada Midoobay. Waxaynu goobjoog u nahay gunaanadka isbeddel mug weyn oo ku socda bulshada, gunaanadka habmaamul dawli ah oo cusub. Waxaa inoo muuqata nooc isdhexgal ah oo u dhexeeya ganacsiga iyo tiknoolajiyadda macluumaadka. Waxa aynu arkaynaa dhaqaalihii, siyaasaddii iyo dhaqankii oo hal mar ummad laga dhoofinayo oo ummad kale loo dhoofinayo, iyada oo tiknoolajiyaddan laga faa'iidaysanayo iyo awoodda ay u leedahay inay fikradaha dhoofiso. Waxaad mar kasta arkaysaa qiyamkii dadku ay aaminsanaayeen, qaabka ay wax u cunaan, waxyaalaha ay samayntooda jecel yihiin, sida ay ugu raaxaystaan madadaalada, fikradahooda ablaga soo gaadhka ah, dhaqankooda, aragtiyahooda oo adduunka oo dhan loo kala dhoofinayo. Waa nooc ka mid ah caalamiyeynta iyo in adduunka hal tuulo laga dhigo. Horumarka sare ee teknoolajiyaddu gaadhay awgeed, wakhtigan la joogo caalamiyeyntu gebagebo ayay ku dhowdahay, waxaanay maraysaa fiiqeedii u sarreeyey. Sidaa awgeed, dadkeennan masaakiinta ahi markaynu adduunkan eegno waxaynu odhanaynaa, sidee ayay wax u jiraan? Adduunkii maxaa ku dhacay ee keenay dadku inay sidan u kala fikir duwanaadaan? Waxaa kale oo inoo muuqata siyaasiyiintii oo awooddii dhabta ahayd laga xayuubiyey, iyo in dhaqaaluhu xukumo dhammaan waaxyaha kala gedisan ee bulshada. Waxaa inoo muuqata dowladaha oo u adeegaya qaabdhismeedka awoodda ee dhaqaalaha. Waxa aynu arkaynaa awoodda dhabta ahi inaanay gacanta ugu jirin madaxda ciidamada iyo hogaamiyayaasha dowladaha, balse awoodda dhabta ahi inay gacanta u gelayso dadka gacanta ku haya maaraynta dhaqaalaha iyo nidaamka bankiyada. Waxaynu goobjoog u nahay hogaamiyayaashii dowladaha oo shaqadoodu noqotay saraakiisha xidhiidhka ee dadweynaha, si dadka ay u xakameeyaan, iyaga oo markaa bulshada hurdo ku qalqaalinaya ama awood iyo muquurin ku caburinaya. Kadib waxaad arkaysaa bulshadii iyada oo taag daran inay ku dambaystay la haystayaal. Noloshooda oo dhan waxaa lagu mashquulinayaa dhacdooyin joogto ah oo aanay jirin waxtar ay u leedahay. Dhacdooyinkaasi waxa ay noqonayaan waxa ugu muhiimsan ee ugu weyn noloshooda. Koobka adduunka, horyaalada waaweyn ee aan dhammaadka lahayn, ciyaarta ragbiga, cricketka, hokiga, tenniska iyo wax kasta oo dheesha la dheelayaa ay tahay. Waxaynu arkaynaa ummado dhan oo ka dambeeya isboortiga. Laacibiinta kubadda dheelaana waxa ay noqdeen hormuud lagu daydo oo haliyeeyo ah. Xataa dalka Sacuudiga, xataa dalalka Muslimka ah, dadka halyeeyada looga yaqaanaa waa laacibiinta kubadda ciyaarta. Waa ninkaa kubadda ku laadaya shabaqa gudihiisa. Iyada oo dadku ay dhimanayaan oo la leynayo ayuu laacibka kubadda dheelaa ummadda u yahay haliyey ku dayasho mudan. Waxay agteenna ka noqdeen nooc caqiide oo kale ah. Marka loo geeyo muusiga awoodda badan ee raadka ku reebaya qalbiyadeenna iyo muuqaalada hadda la gaadhsiiyey daawashadooda fiiqii ugu sarreeyey, habfikirka dadku wuu isbedelayaa. Dadku iminka waxa ay jecel yihiin halyeeyada kubadda ay ka daawadaan, taas oo ku keentay inay ka shakiyaan dadnimadooda iyo asalka ay ka soo jeedaan. Markaas ayay isku dayayaan nafahooda inay beddelaan, midabka timahooda inay beddelaan, midabka indhahooda inay dooriyaan, inay beddelaan qaabka ay dharka u xidhaan, qaabka ay u socdaan. Waana arrin adduunka oo dhan ka jira. Sidoo kale waxaynu arkaynaa qabatinka maandooriyaha iyo balwadda oo gaadhay heer aadamuhu weligii hore aanu u arkin. Markaan u sodcaalay 35 dal, aniga oo u kuurgalayay dadka muslimka ah lana noolaaday bulshooyinkaas, kadib waxaa ii soo baxday dhammaan bulshooyinkaas da'yartoodu inay la ildaran yihiin maandooriyayaasha. Maandooriyayaashaasi waxa ay ku soo qulqulayaan dalalkeenna iyaga oo 100 magac iyo 100 midab leh: cocaine, LSD, psychedelic iyo depressant, qaar kor kuu qaadaya iyo qaar hoos kuu dhigaya. Way ku wareerinayaan. Waxay ka siman yihiin dhammaantood inay ku geynayaan adduun been ah iyo isku halayn waxba kama jiraana. Sidaa awgeed waxaad isku halaynaysaa chemicalka. Waad ilaawaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahaagu waxa uu noqonayaa balwadda. Ilaahaagu waxa uu noqonayaa chemicalka. Qorshahooda maasooniyadeed waa inay adduunka u sii diyaariyaan imaanshaha sayidkooda oo ah Dajaal. Anas bin Maalik waxa uu ka soo wariyey nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, in uu yidhi: ma jiro nebi ummaddiisa aan uga sii digin Dajaal. Ogaada, hal il ayuu leeyahay Dajaal, Ilaahiinuna hal il ma laha. Dhafoorka waxaa kaga qoran ereyga kaafir. Waxaa ku yaala xadiiskaasi Saxiixu Muslim. Kani waa warqad doolar ah. Waa doolarka Maraykanku soo saaro. Dhabarka doolarka dhinaciisa waxaa ku yaala shaambad ama tiimbar oo lagu magacaabo shaambadda weyn ee Gobollada Midoobay ee Maraykanka. Magacaas ayuu leeyahay, waa shaambadoodii. Shaambaddaas dhabarkeeda waxaad ka arkaysaan waa waxa dhabta ah ee shaambadda ka dambeeya. Waa saddex gees hal ili ay dul saaran tahay. Isha keli ah waa ilaaha cadceedda ee loo yaqaano Ray. Waa halka uu inaga soo gaadhay ereyga Sunray. Waa ilaaha cadceedda ee Ray. Waa kaas ilaaha maasooniga ah ee Ray. Waa 13 xidigood. Marka dhexdooda aad leeman ku sawirto, waxaa kuu soo baxaya xidig lix gees ah. Haddii xidigtaa lix geeska ah lasoo raro oo la dul saaro sawirka saddex geeska, waxay tilmaamaysaa shan erey oo Laatiin ah oo dhinacyada ka xiga. Qaamuuska Maraykanka waxaa ku yaala erey la dhaho anagram, kaas oo micnihiisu yahay dib u habaynta ereyada hal jumlad si looga soo dhex saaro erey micno buuxa bixinaya. Sidaa awgeed, haddii shantaa erey aad dib u habayso, waxaa kuu soo baxaya ereyga maasuun. Waa qaabkan sida aanu ku ogaanay maasuuniyaddu inay nashqadaysay shaambadda weyn ee Maraykanka. Baaritaanka aan ugu jirno micnaha sawirkan ku duugani kuma koobna uun shaambadan iyo saddex geeska oo keliya ah. Sidoo kale waxaa la sheegaa tirada 13 oo ah tirada ugu badan ee laga dayriyo dhaqanka reer galbeedka in lagu qariyey calaamado ku sugan warqadda halka doolar. Ku celcelinta nambarka 13 waxay tilmaamaysaa tiradani inay ka mid tahay astaamahooda. Waxaa jira 13 caleemood oo ku yaala laanta saytuunka ee u dhow ciddida midig ee gorgorka. Ciddidiisa bidixna waxaa ku ag yaala 13 fallaadhood. Madaxa gorgorka waxaa ku yaala 13 xidigood. 13 xadhig ayaa sidoo kale ku xardhan gaashaanka. Marka baalasha aad tirisid, waxaad arkaysaa garabka midig ee gorgorka inay ku yaalaan 32 baal, garabka bidixna ay ku yaalaan 33 baal. Tan waxaa loo fahmay in laga wado 33-ka darajo ee maasooniyaddu ay leedahay oo ay sameeyeen golaha sare ee dhaqanka ee Scotland. Waa golaha maasooniga ah ee Ameerika ugu sarreeya oo fadhigiisu yahay caasimadda Washington. Marka aad u fiirsatid, waxaa kuu baxaya saddex geesku inuu dhammaystiran yahay marka qaybtiisa ugu sarreysa laga reebo. Wuu dhammaystiran yahay marka qaybtaa yar ee sare laga reebo. Ishu waxa ay dul saaran tahay saddex geeska, welina may soo degin, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin inay weli kala dhiman tahay inta ay ka dhammaystirayaan mashruucooda maasooniga ah, kaasoo ah sida ay hoosta ku qoreen Novus Ordo Seclorum. Kadibna xagga sare ayay ku qoreen Anio Choptes, oo ah wuu ka raali yahay mashruuceena. Si kale marka loo dhigo, Ilaah ay aaminsan yihiin wuu ka raali yahay mashruucooda. Muxuu yahay mashruucaasi? Taas ayaa isweydiin mudan. Muxuu yahay mashruucan uu ilaahoodu ka raallida yahay? Mashruucu waxa uu yahay adduunkan dhammaantii in cilmaani laga dhigo, in adduunka laga xayuubiyo dhammaan caqiidooyinka diimuhu ay wataan. Kaas weeye mashruucu. Sababtaa awgeed ayaanay ugu yeedhaan Novus Ordo Seclorum, nidaam cilmaani caalami ah oo cusub. Marmarka qaarkood xaqiiqadu iyada oo cad ayay horteena taallaa, balse ma dhaadno. Sidaa awgeed ayay lagama maarmaan u tahay inaad beddeshid aragtida adduunkan aad ka haysatid, laga bilaabo waxa ugu yar ee aad aaminsan tahay ilaa laga soo gaadho waxa ugu weyn ee aad aaminsan tahay. Markaas ayaad si fiican u fahmi kartaa waxa adduunkan dhab ahaan ka socda. Ma dhab ayaa inaynu ku dhex nool nahay qorshayaal si fiican looga baaraan degay? Ma waxaynu ku nool nahay adduun xor ah, mise waxaynu ku nool nahay adduun wax waliba ay gacanta ugu jiraan in yar oo xul ah oo talada adduunka gacanta ku haysa? Indhaha kala qaad, maankaagana fur. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan 10 muftaaxiyo lagu furin masaabiir. Ibraahim Gadhle, Allah u naxariisto.